Arrimahan marka qodobadan laga hadlayo oo ah yaa saxaafadda maareynaya, wasaaraddii warfaafinta oo qayb ka ah warbaahintii ayaa galgal ku yeelanaysa go'aanka laga gaarayo suxufiyiinta, cadaalad ma noqonayso. Tusaale, dowladda warbaahin bay leedahay. Warbaahinta ay dowladdu leedahay iyo warbaahinta gaarka loo leeyahay, xeerarka soo baxaya waa inuu wada saameeya. Hay'adaha ay dadka u shaqeeyaan waxa weeye wax dhaxalgal u noqonaya ku dhaqidda nidaamka saxaafadda Soomaaliyeed ee mustaqbalka, iyadoo lagu jiro xilli xasaasi ah oo saxaafaddii adduunku uu isbeddel ku socdo. Qof walba teleefonkiisa ayaa saxaafad cusub u ah. Saxaafaddan marka idinka aad ka tirsan tihiin, shati baa u baahan tihiin, ruksaa u baahan tihiin, aqoon baa u baahan tihiin, xeerar idin ilaaliya u baahan tihiin. Arrimahan marka qodobadan laga hadlayo oo ah yaa saxaafadda maareynaya, waxa weeye qof walba waa inuu mas'uuliyad iska saaraa isagoo xeerinaya xirfadda saxaafadda, danta ummadda Soomaaliyeed iyo waddankan xaaladda uu ku jiro, in waxyaabahan aad ka cabanaysaan aad go'aan aad ka midaysantihiin ka qaadataan, isla markaana aad ka wada shaqaysaan sidii loo meel marin lahaa xeer waddankan dhaxalgal u noqda oo aynan cidna ku xadgudbin oo ay ka mid tahay dowladda. Tusaale, dowladda warbaahin bay leedahay. Warbaahinta ay dowladdu leedahay iyo warbaahinta gaarka loo leeyahay, xeerarka soo baxaya waa inuu wada saameeya, sida ninka suxufiga loo qaadanayo, sida maxaanku idhaahdaa uu helayo dhaqaalaha u helayo, sida xuquuqdiisa loo ilaalinayo. Laakiin haddii la yidhahdo wasaaraddii warfaafinta oo qayb ka ah warbaahintii ayaa galgal ku yeelanaysa go'aanka laga gaarayo suxufiyiinta, cadaalad ma noqonayso. Waxayna cadaalad ku noqonayn waxa weeye, saxaafadda marka la yidhaahdo arday baa jaamacadaha ka soo baxaya saxaafadda,